فإن تيسير العسير عليك يسير. قضاء الصيام وكفارته في من أفطر بغير عذر. قضاء الصيام، هذا كان قضاء الصيام, soomka la qaleyntiisii waa, wa kafaaratuhu, soomka kafaaradiisii waa. Qado iyo kafaaradaasoo fii man, man dhexdii ahaadeen, mankaasoo afdara, afuray, bigayri cudrin, cudur la'aan iska afuray. Waa darsigii diiniga ahaa aana ku baranaynay kitaabkaynii ahaa Fiqhu Siyaam. Darsigan waa darsigeynii 20aad duruusta kitaabkeena ka mida. Waxaynu soo gaarnay kitaabka qaybihiisa dambe ayaan soo gaarnay, oo awaaqiirta kitaabka ka hadalkii ayaan ku soo soconay. Darsigayna maanta tacalluqiisu wuxuu noqonaa soonkii oo lasoo qadeeyo iyo soonka kafaarada ka laasimaysa. Qof afuray cudur la'aan iska afuray iyadoo maalin Ramadaan ah, wax kafaaro oo asiga markaasina dhexdiisa ahaanaya. Darsigii tacalluqiisa intaas waa. Wuxuu yidhi: qad carafnaa, annaga waxaan soo ogaanay, fii maa ay ladii dhexdii waxaan ku soo ogaanay, mada, tagay, maaga, min almabaaxisi, baxsiyaalo xaggii xaal uu ka ahaaday maaga, mabaaxiftaasoo asaabiqati, ee soo dhaqday, maa ay ladii aan soo aqoonsanay, yatacallaqu, ka hadlaayo, maaga, bisiyaami, soom ka hadlaayo, min alaxkaami, axkaam xaggiina xaal uu ka ahaaday maaga, axkaamtaasoo aldaruuriyati, daruuriyada loo nisbeeyey, allatii, axkaamtaasoo laabudda, maarmatiino, mawjuudun, iska soo qadar, uusan ahayn, minhaa, axkaamta xaggeeda laga maarmo, lisaa'imi, midka sooman lahaantii maarmatiino aan u ahayn. Wasanacrifu annaga alaana hadda maa ay ladii ayaan aqoonsan doonaa, yataratabu, ka ratib maaya maaga, cala alfidri, afur korkiisa ka ratib maayo, fii maa ay ladii ladigii dhexdii, low afdara saa'imu, saa'imka haddii uu afuro, fii maa ay ladii dhexdii ka ratib maaya, low afdara saa'imu, saa'imka haddii uu afuro, min axkaamin, axkaam xaggii xaal uu ka ahaaday maaga. Wuxuu yidhi mu'alifka faahimka raximahu llahu tacaala, annaga waxaan soo aqoonsanay, muu yidhi, wixii tagay oo mabaaxis ahoo saabiqada.
Baxsiyaalihii tageen annaga waxaan ku soo aqoonsanay waxaa marka ka hadlaya siyaam oo axkaam ah, oo gaar ahaan axkaamta daruuriyada loo yaqaano, macnaha macluumun min addiini bidaruura, waxa oo soomka ka hadlaayo ayaan soo aqoonsanay aniga. Axkaam oo ninka saa'imka aan loogu maarmaynin, ousanna ka maarmaynin, waan soo aqoonsanay arrimahaada kitaabka qaybihiisii hore ayaan kusoo ogaa. Wuxuu yidhi: ama alaana, hadda waxaan anaga aqoonsan doonaa waxa ka ratib maayo afurka korkii haddii ninka saa'imka uu afuro iyadoo maalin Ramadaana. Haa, waxa ka ratib maayo muxuu yahay oo axkaam ah? Arrimahaasan ka hadli doonaa buu yidhi hadda sheekh raximah Allahu tacaala. Wadaalika amarkaa haabitun weeyaan mid sugan, anna saa'ima, lianna saa'ima, ninka sooman, imaa an yafdura, saa'imka inuu afuro bowa, bicudrin, cudur uu ku afuro, aw bigayri cudrin, cudur la-aan uu afuro. Fa in afdara saa'imka bicudrin haddii uu ku afuro, falaa ithma, dembi calayhi, saa'imka dushii ma ahaa, biijmaaci lculamaa'i, culimada ijmaacooda uusanna ku dambaaweynin. Wayajibu calayhi, saa'imka dushii, qadaa'un, qadaa'ul ayaami dhee, maalmo qadahoodii ayaa ku waajibaya, allatii ayaamtaasoo afdara saa'imka haa ayaamta dhexdeeda uu afuray, bacda shahri Ramadaan, Ramadaan shahrigii, shahriga bacdigii uu soo qadeeyo, liqowlihi tacaalaa, liajli qowlihi tacaalaa, Ilaahay qowlkiisa dartii uu ugu waajiba, oo Alle uu yidhi: waman kaana mariidan ow calaa safarin fa ciddatun min ayaamin uqara, Alle uu ku qoray subxaanahu wa tacaala. Waman qofkii kaana ahaaday manka mariidan ahaaday mid xanuunsan, oo calaa safarin safar dushiisa ahaaday, fa afdara afuray manka muqadar waa, fa calayhi manka dushiisu waxaa ahaa ciddatun tiro ayaa ahaatay, ciddadoo min ayaamin ka ahaa, ayaamtoo qara ee kale waa. Macnaha wuxuu yihi ninka saa'imka haddii asaga uu afuro oo cudur dartiisu uu afuro, macnaha nin sooman waa, ama nin musaafiroo kale waa, ama geber xaa'ido waa, ama geber nufaso waa, haa, haddii cudur uu u afuro ama waa afura bigayri cudur u afuraya, haddii marka isaga cudur uu u afuro, masalan nin xanuunsan waaye, gabar dhiigii u joogo waaye, ama nin musaafiroo kale waaye, ama nin majnuun, macnaha cudur noocuu ka ahaadaba dee cudur dartiisa uu u afuro, cudur muu afuray? Haa, falaa isma caleyhi, horta wax oo dembi dushiisa ahaanay ma jiro. Culimmada kulankooda ayuusanne ugu dambaabayna arrinta ayada. Ninkii saa'imka haddii cudurdaar uu soonka u jebiyo uu u afuro, inuu ku dambaabaynin, ijmaacu lmuslimiin saasuu ku tagay.
Waxaa keli dushiisa ku waajibayo maalmaha asaga uu mufdirka ahaa qadahoodiiya ku waajibayo. Haddii maalmahaasi hal maalin uu yahay ama 2 maalin, 3 maalin, 4 maalin, 5 maalin, 7 maalin, macnaha maalmaha tiradooda kulley waxay gaadhaanba, maalmahaasi tiradooda keli unbaa laga raba asaga uu afuray Ramadaan bisheeda bacdigii uuna soo qadaynaya. Ilaahay qowlkiisana daliil uu yidhi Alle ninkii ahaado mariid ama safar dushiisa ahaa, macninka mariid waa afuray, kuma dambaawaya arrinta ayada. Ninkan musaafir waa afuray, kuma dambaawaya taa ayadani. Ya cudur bay markaas u afurayaan. Waa marka safarka culimmadu waxay sheegaan taqriiban inuu gaaro 90 kilomitr, waana soo ogaanay darsigaas iyo axaadiista arrimahaas ka hadlaysay. Culimo qaar oo baashi sii fogeeyena jiraana 130 kilomitr inuu safarka gaaro waayna waayo way yidhaahdeen. Marka maalmihii uu soo afuray qadihii ayaa dushiisa ahaatay oo maalmo kale buuna soo qadaynayaa. Wa amaa man qofkii afdara afuray manka bigayri cudrin cudurdaar la-aan iska afuray, fa innahu mankaasi ya'hamu waa dambaawa bilijmaaci uu ku dambaawaaya. Waqad yakfuru inuu gaaloobo ala arkaaba ninka asiga. Wadaalika kufrigaas fii maa ay ladii ledin dhexdiiyuu ahaa low afdara saa'imka ama manka, amaa man afdara, low afdara manka haddii uu afuro jaaxidan mid diidaya xaal uu yahay manka uu afuro lifariidati siyaami soonka faradnimadiisa diidaayo, calaa maama ladii korkiisa ayuu ahaaday bayanna annaga maaga aan caddaynay biadilatihi maaga adiladiisa aan ku caddaynay fii awali mabaaxisi siyaami soonka mabaaxistiisa awalkeeda dhexdii aan ku caddaynay. Wayuujadu waraaca al ithmi dembiga gadaashiinuna waxaa la helaa filfidri afurkane lagu dambaaway bigayri cudurinna la afuray amraani laba amar ayaa lagu helayaa. Humaa amreenka alqadaa'u qadawa lilyowmi la qadeeya maalin alladii yoomko afdara manka hu yoomka uu afuray, walkafaaratu kafaara waa allatii kafaaradaasoo tataratabu ratibmaysa kafaarada calaa fidrihi manka afurkiisa korkiina ku dhismaysa waa siwaa yowmil qadaa'i qadaha maalinkiisa aan ahayn cala tafsiili uli ugu dhismayso ay ku dhismayso alladii tafsiilkoo sanadukuru annaga huladiya aan sheegi doono alaana hadda. Macnaha wuxuu yidhi qofkii cudur la-aan iska afuro, waa maalin Ramadaan ah, ma xanuunsana, musaafir ma aha, haddii gabal ay tahay dhiig caado uma joogo, dhiig nifaaseed uma joogo, macnaha afdara bigayri cudrin, wax cudur sharci uu leeyahay ma jiro, waa iska daqsaday. Sida dadka qaarkooduba oo Ilaahay aan ka cabsanayn, inuu Ilaahay aan ka xishoonin xaalkoodu iska yahay. Ya dad qaarkooda iska daaqsanaya ayagoo caafimaadkooda Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala aanaanba soomayninba. Dadka noocaasoo kale u ahaaday. Marka ninkan cudur la-aan buu iska afuray. Awalan horta ninkaasi waa dambaawaya ijmaaca muslimiinta, waa ku dambaawaya. Macnaa maalin Ramadaan inuu soomo waajib dushiisa ku ahayd ayuu xurmadeeda meel oogu dhacay, waa soomi, waa wax cudur uu leeyahna ma jiro. Awalan taa waa ku dambaawaya. Bal inuu kufriyo aan la arkaaba. Kufriga wuxuu ku imaanayaa haddii asaga uu iska cuno, uu iska cabo maalin Ramadaan ah, asiguu diidayay soonka inuu farad yahaba. Soonka faradnimadiisi buu diidayaa markaa uu iska cunaayo, wax farad u yahay soonka ma jiro uu leeyahay. Waa masale lagu gaalo waayo, waay ma ogtaha jahdiga lagu gaalo waaya.
Ninkaasi markii masaladiisa waxaan anaga soo cadaynay adiladiisa ayuu ku dhisan yahay, oo siyaamka mabaaxiftiisa awalkeeda mara anaga ka hadlaynay ayuu ku dhisan yahay. Waa marka dembiga gadaashii oo afurna lagu afuro, waxaa lagu helaa buu yidhi cudur la-aana la afuro laba amar. Way dambaaway laba amarnana markaas meesha way taallaa. Amarka koowaad horta inuu soo qadeeyo maalinka asaga u afuray, gaar way taa ayada. Mida kaleente kafaaro weeyaan oo ka ratibmayso, macnaha ka dhismayso asiga afurkiisa markii laga soo reebo maalinka qadaha laga soo reebo, sida warka anaga aan u qaada dhignay korkiisa ayay markaasna ugu dhismaysaa. Tafsiilka anaga aan sheegi doono buu yidhi, haddaan sheegi doono. Wuxuu yidhi: fa ama alifdaaru, afur fii Ramadaana la afuro, imaa an yakuuna ifdaarka inuu ahaadaba waaye biljimaaci, jimaac uu ku ahaa, wa imaa an yakuuna ifdaarka bishayin aaqara, shay kale inuu ku ahaadaba waa min dacaamin wa sharaabin ow gayrihimaa xaal uu ka ahaaday maaga waa. Fa in afdara manka bigayri ljimaaci haddii uu ku afuro, min adacaami dacaam xaggiisana xaal uu ka ahaa, washaraabi xaal uu ka ahaaday maagay, wagayri dalika, fa inahu ina alxaala washani yajibu calayhi manka dushiisa waxaa ku waajibaya an yaqdiya yowman, maalin inuu soo qadeeya ku waajiba, makaanahu makaana aladii afdara fiihi, maalinka uu soo afuray booskiisa inuu maalin soo qadeeyo horta waa waajib, bacda Ramadaana, Ramadaan bacdigiisa uu soo qadeeyo. Fa idaa qadaa manka hoyamka hadduu soo qadeeyo, kafaa khadaahu manka cani sawmi wuu kaga filan yahay, wa bari'at dimatuhu, manka dimadiisa way beri noqonaysaa, minhu min dalika alyawmi, ama minhu soomkaas xaggiisa inay ka beri noqonaysaa. Waxaa ka muqararkan wa bihada dhe muqararkan qabidiisa qaala Abu Xaniifata uu yidhi, wa Maalikuna uu yidhi, washaaficiyu uu yidhi, wa Axmedu uu yidhi, wa jumhuurulculamaa'i ay yidhaahdeen. Qaala Alcabdariyu wuxuu yidhi: wa huwa qowlka qowlulfuqahaa'i, fuqahada qowlkoodii waa kaafatan, dhammaan xaal ay yihiin fuqahada. Macnaha ninka saa'imka haa afurkiisa oo Ramadaan dhexda u afur wuxuu ka ahaanayaa jimaac ayuu ka ahaanaa. Zawjadiisa maalin Ramadaan buu jimaacay, waa afuray ya. Imaa an yakuuna bishayin aaqara, ama shay kale ku afurayaaba, macnaha istimne ayuu sameeyey bilyad, gacantiisa ayuu ku siigeystay, maniyaa ka soo baxay, soomkiisu waa buraya sooma? Haa, wadi ayaa ka yimid, yacni madi, soomkiisa uu ku buray ayadani. Dayib, mubaasharo ayuu sameeyey zawjadiisa, gibilka gibil baa markaasne haa jirkooda isku gaaray, waa ku maano dejiyey, soomkiisa waa ku buray. Ama khubro ayuu sameeyey, soomkiisa waa buray. Ama alxuqnatu asharajiyatu uu falay, macnaa baasirahayso iyadoo Ramadaan uu sugeyn dib waa iskaga shubay daawo, waa ku afuray sooma? Marka wa imaa an yakuuna bishayin aaqara, inuu ku afuro waa iska banaankan marka wax lagu afuray mugta, ama dhacaamuu cunay ama wax buu cabay, in wixii la macno ah saasa loola jeedaa. Horta asaga waa afuray, waxaan jimaac hadduu afurana jimaac waxaan ahayn hadduu ku afuro oo wax buu cunayo, wax buu cabayo iyo wixii la macno ahaa ayuu ku afuray, laakiin jimaac kuma uusan afurin. Xaalkii iyo shaaniga waxa weeyaan waxaa dushiisa ku waajibay inuu maalin soo qadeeyo, maalinka soonka uu ka jabay booskiisa inuu maalin soo qadeeyo ayaa marka waajib ku ah. Ramadaan bacdigiina ka soo qadaynaya.
Haddii marka maalinkaas asaga uu soomo, qadahaas uu iska guday, soomka waa ka kaafinaya, dimadiisna way biri noqonaysaa, wax kafaarana markaas dushiisa ma ahaanin. Maxaa dhacay? Jimaac ma uusan sameynin. Kafaarada jimaac bay ka ratibmideed, mogta jimaacay ka ratibmiday. Marka muqararka saan loo dhigay ayaa Abu Xaniifa u qaba, Annucmaan ibnu Thaabit Alkuufi iyo Malik, Imaam Malik ibnu Anas, imaamu daari lhijra, iyo Imaamu Shaafici iyo Moxamed ibnu Idriis iyo Axmed ibnu Xambal, imaamu ahli sunnati wa iyo jumhuur culamaa, sidaasi ayay markaasina yidhaahdeen. Cabdari wuxuu yidhi qolkan waa fuqahada dhammaantooda hadalkoodii waayo yidhi. Qolkan fuqahada gidigooda qolkoodii waayo yidhi. Waxa Kabnulmundiri wuxuu soo guuriyey can Rabiicata, Rabiica xaggiisa wuxuu ka soo guuriyey, Rabiicahaasoo can Rabiicata ra'yi wa sheekhi Maalikin ah, Rabiica wuxuu ka soo guuriyey annahu Rabiica qaala, Rabiica inuu yiri buu soo guuriyey: yalzamuhu manka waxaa ku laazimaya an yasuuma manka 12 yowman, 2 maalin inuu soomo ayaa ku laazimaya, makaanahu yoomkaas uu soo afadhay booskii uu ka soomo, lianna sanata sanadu 12 shahran waaye, 12 bilood waa. Wa qaala Ibnulmusayibi wuxuu yidhi: yalzamuhu manka sawmu 30, 30 maalinkeeda, 30 soomkoodiiyo ku laazimaya, yowman min yowmin oo maalmo ah. Wa haadihi tan taxakumaatun waa iska xukun, iska xuwansi waa taxakumaadu la daliili daliil caleyha, taxakumaada dusheeda uusan ahaanin, bal daliilu waxa weeyaan calaa khilaafiha, taxkumaadan khilaafkeedii ayuu ahaa. Wa qaala Caliyun, wuxuu yihi Cali wa ibnu Abi Taalib wabnu Mascuudin, wuxuu yihi radi allahu canhuma annahu ana alxaala wa shanihi laa yaqdiihi manka soomu dahri, sanadka soonkiisa ma soo qadaynayo bay yidhaahdeen. Waa macnaha Moxamed ibnu Lmundir wuxuu soo guri Rabiicatu Ra'y oo Imaam Maalik sheikhiisa ahaa inuu yihi Rabiica ninkii hal maalin Ramadaan soonkiisa uu ka jabo afar waxaa ku laasimayaa buu yidhi halkaas maalin booskii 12 maalin inuu soomo oo qada. Hadda abkan fiiri, maalinkan hal maalina Ramadaan baa maanta ka tagay. Haa, micnuhu halkaas maalin wuxuu ku bedelaa 12 maalin kale ayuu soomaya. Macna Rabiicatu Ray, Imaam Maalik shiiqiisa ayaa sidaasi qaba. Ay maxaa dhacdeere? Lianna sanata 12 shahran, sanadka waa 12 bilood weeyaan, siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aankaba uu ku sheegay. Sanadka waa 12 bilood. Waa ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fi kitaab illah yowma khalaqa asamaawaati walaarada minhaa arbacatun xurumun. Macnaha waxaan ka damacsannaha anaga maclushaahidkan aada usoo qaadin waxa waa ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran, intaasaan ka damacsanna, inta kale dan kama anaga. Macnuhu biluhu waa 12 bilood. Waa Qur-aankana si daarigti oogu dhawaaqay arrinta ayada. Malakudayda lagu jamcin waxa waaye saasuu Saciid bnu Musayibna wuxuu yidhi macnaha masrar rajaj rash rash didi waaye moogta malakudida lagu jamciyo waa masrar rajaj didi waa saasuu yidhi. Macnaha masrar rajaj rash rash didi waa Saasuu macnaha masrar mintu waa Muxaram, mas saadkana waa Safar, Rajaj Rajaj ra'da koowaad waa Rajab. Masrar, Rajaj, rashrash, diidii baa lagu jamciya. Marka Saciid ibn Musayib wuxuu yidhi, waa mulaaxadayn doonaa, meesha waa ka soconayna. Wuxuu yidhi waxaama ninkaas ku laazimaya 12, yacni ma ahee 30 soonkooda ku laazimayaa, halkaas maalin booskiisa 30 soonkii ugu laazimayaan bu. Marka mualifku wuxuu yidhi tan iska xukumaysi ayuu yidhi oo daliil aanan lahayn waayo. Daliilka hadalkan khilaafkiisu ahaaday buu yidhi. Macnaha maalinka maalinkiisa unbaa la qadaynaya. Caliy bnu Abi Taalib, Cabdullah bin Mascuudna waxay yidhaahdeen ninkaasi dahriga oo dhan soonkiisa ma soo qadaynaayo ee maalinkii ka joog maalinkiisa unbuu qadaynaya, macnasaas yidhahdeen. Waxataja liqowlihim, fuqahada qowlkooda waxaa loo xujaystay haadaa kana ah qowlka bimaa xadiis ayaa loo xujaystay rawaahu maaga Abu Daawuuda uu wariyey, watirmidiyu uu wariyey, waannasi'iyu uu wariyey, wabnu Maaja uu wariyey, can Abi Hurayrata ay ka wariyeen radia allahu canhu ana anabiya sala allahu calayhi wasalam annahu nabiga qaala inuu yidhin ah waadamaagaas: man qofkii afdura afuray, manka afdara yowman afura yoomka oo min Ramadaana ka ahaa, min gayri ruqsatin, ruqso yeerkeeda xaggii ka afura, lam yujzihi manka siyaamu dahri ma u gudaayo uu yiri nabiga calayhi salaam. Macna nabigu wuxuu yidhi calayhi salaam, ninkii afuro maalin Ramadaan oo ruqso la'aan buu iska afuray, mariida ma aha, musaafir ma aha, xaa'ida ma aha, min gayri ruqsa afura, ninkaasi siyaamu dahri ma u gudayo buuri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska marka Abu Daawuud ayaa warinayo, Sijistaanigii saaxiibu sunanka ah baa loola jeedaa. Alimaamu Tirmidina xadiiska waa warinaya, Nasaa-i, Ibnu Maaja, Abi Daawuud, Abi Hurayra ka warinayaan, waa Abi Hurayra ka warinayaan. Walaakinahu shanihi laa dalaalata tusid fii hada alxadiisi ma ahaanin calaa cadami ijzaa'i lqadaa'i, qadaa gudidiisa gudiddaa waayideeda korkiinana la tusiyo. Fa huwa xadiiska cala iftiraadi xusnihi, xadiiska xasannimadiisa haddii la qadro, oo sixatii xadiidka saxiixnimadiisa haddii la qadro oo xasan waaye la yidhaahdo ama saxiix weeye la yidhaahdo, fa innahu xadiidka maxmuulun waxaa lagu xambaaraa calaa ana aladii kii yafduru afurinaya ladiga min gayri cudrin, yafduru afura ladiga min gayri cudrin, cudur la'aan afuraayo, lan yaxsula mithlu ajri haada alyowm, yoomka kan ajarkiisa masalkiisa uma xasilaayo, alladii yoomka oo afdara manka uu yoomka uu afuray, walow saama manka addahra, zamanka haba soomo, limaa liajli maa kii dartiisa uusan uu gudaynin fii soomi Ramadaana, Ramadaan soonkii dhexdii ahaa, min alfadaa'ili, fadaa'il xaggiisa xaal uu ka ahaaday maaga, allatii fadaa'ishaasoo laa tuujadu fii gayrihi gayri Ramadaana, Ramadaan geyrkiisa aanana la helaynin. Waa Macnaha wuxuu yihi shaniga waxa weeyaan waxa dalaalo ah xadiidkan tusinaya ma jiro, oo macnaha qadaha gudidiisa waayidiine korkii la tusiyo wax daliil ma laha. Xadiiska haddii xasannimadiisa la qadro ama saxiixnimadiisa la qadro, xasan waaye la yidhahdo ama saxiix waaye xadiiska la yidhaahdo, xadiiska waxaa lagu xambaarayaa ninka cudur la-aan iska afuraayo, macnuhu uma soo xasilaayo, ma u soo xasilaayo mithlu ajri hada alyowm, maalinka uu afuray, maalinka uu ku qadaynaayo oo qadaha uu gudaayo. Cudur la-aan buu iska afuray, qadaa lagu rabo mugta, waana ku dambaabata ayada. Dayib, maalinka uu qadaynayo marka ha uma soo xasilayo maalinkan uu ku ciyaaray oo Ramadaan maalinkeeduna iska cunaya, ajarkiisa ma soo xasilayo walow dahriga oo dhan ba ha soomo. Maalinkaas Ramadaan sawaabka uu gaari lahaa oo kale, qadaha markuu qadaynayo sawaab noocaasi ma gaari kara, macna ma gaari karo. Waa markaasine haa Ramadaanka dhexdiisa ku sugan oo fadaa'ila oo Ramadaan yeerkiisa aanba la heli karinba. Masalan maanta oo kale soon kaa jabay oo kasii maad u jibisay, micnuhu soonfurkaad qadaynaysaa, macnaha ajirka maanta aad helayso maalintaad qadaynayso ma helaysid, macna ma helaysid. Tana weynaansho badan waa tana weynaansho badan. Wayajibu qadaha waa waajiba calaa man ayuu ku waajibo afdala afuray man mutacamidan xaal asigoo uu qasdaayo oo u kasaayo afuro fii nahaari Ramadaana, Ramadaan maalinkeeda dhexdeena afuray. Yajibu calayhi manka dushii waxaa ku waajibaya an yumsika ku waajibaya inuu afeysto baqiyata nahaari, fii baqiyati nahaari, maalinta inteeda soo hartay dhexda iska afeystaan, cala dacaami iyo tashabuhan liajli tashabuhin, haa isku ekaysin dartiisa uu u afeysto bisaa'imiina, saa'imiinta qabidoodana uu shabahayo. Wa haadaa imsaakani min qawaasi Ramadaan, Ramadaan waxyaalaha uu ku gooniya xaggii uu ka ahaa. Faman qofkii afdara afura manka fii siyaami nadri, nadar soonkii dhexdii ku afuro, masalan umathilu aniga waan miithaala, masalan misaal ayaan miithaalinayaa, mutacamidan xaal asigoo uu kasaayana afuro, fa innahu manka laa yajibu calayhi, manka dushiisa kuma waajiba yumsika, kuma waajiba inuu afeysto baqiyata nahaari, maalinta intaas inuu soo afeystana markaas maku waajibayo. Macnaha wuxuu qadaha waa waajibaya. Aa nin iska afuray kas ii maag maalin Ramadaan u afuray, horta qadaha waajib uu ku yahay. Sidoo kale waxaa ku waajibaya hadda ninka asaga inuu afhaysto maalinta inta ka soo harto. Wax ma cunayo, waa afhaysanaya, wax ma cunaayo, waxna ma cabaayo. Wuxuu shabaha dadka saa'imiintiiyu ku shabahaya, qadan waa laga rabaa. Marka ala afhaysta haddii la yidhaahdo, haa afhaysigu Ramadaan qawaastiisuu ka mid yahay. Ramadaan qawaastiisu macnaha Ramadaan keliya iskale afhaysi macna. Mathalan saacadda aan joogno oo kale 7 saaci bar waa ayaa soonka kaa jaba, adigoo qada uu kugu waajibayo, waxaa kugu sii waajibayo inta oraxdan ka dhimaan inaadaan wax cunin aadna wax cabin, waajiba kugu tahay. Hadda maanta dadka bulshada intooda badan laga yaabo inuu soonkii ka dhaco oo wax afhaysan aysan sameynin oo kale, way ku dambaawaayaan, way ku dambaawaayaan. Ilaa in afhaysiga waajib waaye. Wayajibu calayhi an yumsika baqiyata nahaar, waa maqlaysa inuu sheekh dhaha. Haddii had soonka uu kaa dhaca xitaa oo kasii mag adiga markaad soonkaad iskaga jibiso maanta inta ka dhiman inaad afhaysato waajib waa, ilaa caawa laga gaar haddana waxna ma cunays, ilaa wax ma cunays, waa waajib waa. Afhaysigeed ka tagtay maaha oo waajib kugu ahay, haa haddana waa ku dambaabaysaa le ugu wadan yaa ku dambaabaysaa waa. Marka yaalay u baahan tahay waa. Wuxuu yidhi marka afhaysigu Ramadaan qawaastiisuu ka mid yahay. Mathalan fiiri, qofka haddii uu haa waa soonnaa, wuxuu ka soonnay nadir lagu lahaa buu ka soomaya.
Nadarkiisii marka maalintii uu soonnaa waa sii wadi waayiyo, war waxaan iska cuno beridka, nadarka beridka sooma doontaa buu isir. Macnaa soonkii nadarka ahay waa ka jaba. Afeys baa ku waajibaayo? Maya, afeys kuma waajibaayo. Nadarka duu markaasna soonkiisa ka buro, intuu iska cunaya, iska cabaya, jimaaciisu iska samaysanaya, wixii dhan loo ogola muxaramaadkii maxduuraadkii ahaa. Afaysiga Ramadaan uu ku gooni yahay, Ramadaan uu ku gooni yahay waayo, meel kale maya, amsida laguma sheegin waa. Waxaana juz ku waajibay inuu afaysto maalinta inteeda soo hartay diro oo yacni Ramadaan lagu sugan yahay waa. Wahaadaa kan alladii kaasoo dakarnaa anaga waladiiga aan sheegnay, aan soo sheegnay dhe, min wujuubilqadaa'i, qadaha waajibidiisa xaggiina xaal uu ka ahaaday ladiiga, inamaa huwa ladiigasi binisbati markii loo fiiriyo liqadaa'i lyowmi, maalinka qadiisa markii loo fiiriyo, waa alladii yoomku afdara ladiiga manka afdara manka hu yoomka uu afuray. Wa ama alkafaaratu, kafaarada, kafaaradu almutaratibatu ka dhalanayso calaa fidrihi, manka afurkiisa korkiisa ka dhalanayso, fa hiya kafaaradaasi shay-un shay waa shayga oo aaqaro ee kale, shayga waraa alqadaa'i, qadaha aa gadaashiisa ahaa. Waqad ikhtalafa alfuqahaau, fuqahadana waa isku maandhaafeen fii muujibiha, kafaarada wax waajibinaayo dhexdiina isku khilaafeen. Faaladii kii dahaba ilayhi ladiga xaggii ashaaficiyatu ayagu ay ku tageen waxaa weeyaan ana alkafaarata laa tajibu, kafaarada ma waajibayso, bilifdaari kuma waajibayso, bidacaami lagu afuro, aw isharaabi lagu afuro, aw maamaladii lagu afuro, siwaa maaga daalika arrinkaasi ka soo haray. Wa inamaa tajibu kafaara biljimaaci ku waajibaysa faqad ee keli ah. Wa amaa ayiladii ladiigiisi waa maaga aljimaaca ka soo harayne, famaa wixii fiihi maaga dhexdiisa ahaaday, yani famaa fiih mankaasi fiigiisa ma ahaanin hayra alqadaa'i, qada waxaan ahayn ma ahaanin buy. Warkan fiiri, macnaha wuxuu waxa anaga aan soo sheegnay oo ah qadaha inuu waajibayo, nimaa soonkii ka jaba qadihiisa ku waajibayo, macnaha nimaa soon ka jabay oo ka buray waxaan jimaac ahayn uu soonka ugu buray, qada ayaa ku waajibayo markii loo fiiriyo maalin qadii oo asaga u afuray. Kafaarada dhalanaysa oo ninka kan saa'imka oo mufdirka ah afurkiisa korkii ka dhalanayso, kafaaradaas iyadana waa shay kale oo waxay gadaal socotaa qadihii, shay gadaal socdo waa qadaha gadaal socda waa. Marka fuqahada waxay isku maandhaafeen ayaga waxa kafaarada waajibinayo. Kafaaro maxaa waajibinayo, goormayna waajibaysaa? Macnaha waxa kafaaro in la bixiyo keenayo muxuu noqon karaa, muxuu yahay? Saasay isku maandhaafeen. Aimada shaaficiyiinta ayagoo waxay ku tageen kafaarada inaysan waajibaynin afur oo cunitaan iyo cabitaan lagu afuro inaysan ku waajibaynin, oo ninka wax iska cuno oo cunitaan soonka uga jabo ama wax buu cabay soonkiga ka jabay, maalinka inuu soo qaday bis baa laga rabo, qado lagama rabo. Haddii asaga markaasina uu jimaac uusan samaynin waa kafaarada way waajibaysaa, jimaac bay ku waajibaysaa. Ninkan zawjihiisuyuu jamaacay iyadoo Ramadaan lagu sugan yahay oo haddana maalin, marka qadihiina waa laga rabaa, kafaarana way waajib. Macnaha kafaarada cinda shaaficiyiin jimaac ayay ku waajibaysaa, jimaac bay ku waajibaysaa. Wixii jimaac ka soo harayne ninka saa'imka ah waxaan qad ahayn ma laga rabo, waxaan qad ahayn ma laga rabo. Macnaa soonkiyaa ka jawaay waxaan jimaac ahayn uga jawaay, ka inu ma wuxuu doona ha ahaado.
Inuu soo qadayaa laga rabo bis, kafaara ma ka waajibaysa. Kafaarada jimaaca marka iyada ay ka laazimaysa, saasay qabaan Shaaficiyiintu. Waa wa ilaa haadaa madhabkan xaggiisa dahaba Saciid bnu Jubayrin uu ku tagay, wabnu Siriina uu ku tagay, wanaqaciyi uu ku tagay, wa Xamaad bnu Abi Sulaymaana uu ku tagay, wa Axmed bnu Xambalin uu ku tagay, wa Daawuudu Aldaahiriyi uu ku tagay. Waa macnaha madhabkan oo Shaaficiyiinta ay qabaan oo kafaaro ayada jimaaca keli unbay ka waajibaysaa. Waxan jimaaca heen haddii soonka uu qofka kaga buro, qado unbaa ku waajibaya oo kafaaro ma ku waajibaysa duba jimaacaysan ahayn waxa ku buri soonka. Madhabkaas saas ah oo Shaaficiyiinta madhabkooda ah, Saciid ibnu Jubayr imaamka la yidhaahdo waa akaabiirtii taabiciyiinta uu ka mid ahaa. Markaas asaga saas uu qabiyaa, asiga saas ayuu qabaa. Saciid markii la fila asaga carab ma ahan, ma ogtahay, dadkan iska madmadoowan maaragta ayuu iska ahaa. Saciid ibnu Jubayr nin caalim oo weyn ahoo mujawid ahoo qiraa'aadkana aada ugu fiican ayuu ahaa. Qiraa'aadka oo toddobada ilaa iyo 10 waa la gaarsiiya, ma ogtahay. Marka aada waa ugu fiicnaa, nin caalim weyn oo xir fara badan ahaayo ayuu ahaa. Waa ninkii dhaalimkii ama oo stupidka ahaa la oran jiray Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi, ninkuu dilay waa Saciid ibnu Jubayr. Ya Saciid ibnu Jubayrkan waxaa dilay Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi yaa dilay. Haha, Xajaaj baa dilay. Waa Saciid bacdigiisa marka qof kale markaasuu Ilaahay ku salladay uu dilay ma jirinin Xajaaj ibnu Yuusuf. Saciidaa hawaaray, Ilaahay anigii bacdigii daalimkan oo shaydaanka stupidka oo Xajaaj ah Ilaahay waa ku sallidin buu yiri Saciid ibnu Jubayr. 15 maalin uu ka dambeeyey Saciid markuu dilay kadib, 15 maalin oo kale uu ka dambeeyey asagana markaasina malaria Ilaahay ku asiibay Xajaaj, qadho daran baa qabatay. 15 maalin kadibna waa iska geeriyooday, waa dhowraa, waa dhowraaca. Marka Saciid asigana sidaas ayuu qabaa oo kafaarada inay jimaac ay markaas ka waajibayso. Wabnu Siriin, Moxamed Ibnu Siiriin waa taabicigii weynaa oo jaliilka ah, asagana sidaas ayuu qabaa. Moxamed Ibnu Siiriin macaa nin imaam oo weyn oo cajiib ayuu ahaa. Ninkan adarkiis nin ganacsade ayuu ahaa Moxamed Ibnu Siiriin. Asigoo shaqaysanaya ah haddana cilmigana uu raacan jiray. Aroortii salaada fajarka markuu dugto dersi buu soo qaadan jiray. Dersiga markuu soo qaato asigana waa sii gudbin jiray, kadib shaqadiisu iska aadi jiray. Xilliga habeenka ayaa markaa aada waxbarashada xooga uu saari jiray Moxamed Ibnu Siiriin. Waa nin taabici oo jaliil ah. Waa imtixaan baa Ilaahay ku riday subxaanahu wa tacaala Moxamed Ibnu Siiriin. Macnaha wuxuu soo iibiyey saliid buu soo iibiyey oo fuustayaal, fuusto saliid buu soo iibiyey, weliba deen buu kusoo qaaday, deen buu kusoo qaaday inuu markaasi uu gedgediyo. Markuu gado kadib inuu iska caddeeyo oo kale caddees waxaa la yidhahda ganacsada ku dhaqmaan, saasuu kusoo qaaday. Ilaahay cilmigiisa marka fuustadii saliidda uu soo qaaday duuliyaba ku dhintaba, duuliya ku dhintay. Saliid duuli ku dhintay marka najaaso waayo, moogta way najaasooweysaa. Macnaha lacagtani waa lagu leeyahay. Saliidda markii la gada lacagtada la gudi lahaa, saliiddii laga gada yani laga gudi lahaana dooliya ku dhaa, wax la gada karama, waa xaaraam. Markaas saliiddii markaasna waa daadiyey Saciid, yani Moxamed Ibnu Siiriin gedigeeda waa daadiyey. Shay xaaraan aniga xaaraama dadka kama gada ayuu yihi, isagoo ka xalaal miiranaya arrintaa iyada. Ninkii marka deenta ku lahayaa ku lacag fara badana lagu lahaa, waa la xiray, marka xabsigaa la geliyey muddo aada u dariir badan ilaa uu ka geeriyoodaba ayuu xabsiga ku jiray Moxamed Ibnu Siiriin. Dadka marka dawda Ilaahay ka arag noqdo oo Suusuuban bay ahaayeen. Had cilmiga fiqa ku raacan jiray, asiga dirsi soo qaadan jiray, aad markuu soo qaatay kadib haddana waa gudbin jiray, waa iska shaqaysan jiray, iska shaqaysan jiray. Cilmiga duu noocaas ugu noqdan markaasina aad bay ugu fiican tahaba. Aday cilmiga inaad soo naqliso, cilmigaad adiga soo naqlisay haddana aad sii gudbido, waa arrin cajiiba ya, waa arrin cajiiba. Nin walba arrintaasi muwaafaqa Ilaahay muwaafajinaya subxaanahu wa tacaala. Macnaa masalan darsigaanaad qaadatay, aday markaas wadda sii gudbinaysa, xaqiiqada kusii gudbinaysaa, aad bay u fiicanta arrintaa iyada. Cilmigaaga deg deg kukubcay, deg deg buu kukubcaya, waa qaama wartafaca wa. Asagana saas buu qabaa. Ibraahimu Nuqaci asagana saas buu qabaa. Xamaad ibnu Abi Sulaymaan iyo Axmed Ibnu Xanbal iyo Daawud Zaahiri, aimadaasoo dhan ayagana kafaarada inay jimaacay ka waajibayso keli ayay qabaan waa, ayay qabaan waa. Wa ilaa yani wadahaba Abu Xaniifata dhe wuxuu ku tagay ilaa ana maama ladii laa yutagadaa aanan la quudanaynin maaga bihi maaga, yutaqadaa bihi maaga aan la quudanaynin fil caadati, caadada dhexdeeda aan lagu quudanaynin. Wadaalika kala cajiini, cajiin oo kale waa, iyo waa balci xasaatin, birdho oo la laqo oo kale waa, wa nawaati tamrin, wa ka nawaati tamrin, tamarta lafteeda oo kale waa, wa lu'lu'atin, wa ka lu'lu'atin, jawhar oo kale waa. Dahaba ilaa haadaa, arrinkaasi ayuu u tagay Abu Xaniifa. Laysa fiihi, haadaga dhexdiisa ma ahaanin, ila alqadaa'u, qada mooyaane, walaa kafaarata calayhi, saa'imka dushiisa ma ahaan, bisababihi haadagan sababtiisa inuusan ahaanin. Wakadaa waxaa la toa low baashara, haddii uu la gibiltimo ayaa la mid ah, duuna alfajri, farjiga sugada uu kala gibiltamo, wa anzala, uu ku mana dejiyo. Wa ana alkafaarada, kafaara, laa tajiba, kafaaro, fi imaam aladii ma ka waajibaysa waraa haada ahaaday waa. Macnaha Abu Xaniifa asiga wuxuu ku tagay buu yiri waxaan la quudanaynin caadada aan lagu quudanaynin, sida cajiinkii oo kale ama birdho in la laqo oo kale ama laftimireed oo kale ama jawhar oo kale ayuu ku afuray ninkan. Dahaba Abu Xaniifa ilaa ana haadaa madkuurkan laysa fiihi, haadagan dhexdiisa, ila alqadaa inuusan ahna buu ku tagay. Waa qalala laga doonayaa, kafaaro dushiisa ma ahaanin, haadaga sababkiisa inuusan ahaanin. Haddii uu la gibiltamo maalinkan zawjadiisa jirkeeda jirkiisa isgaaray fadhiga sokodi, waa kumana dejiya, kafaarada laga rabaa, qalama laga rabo. Waa lianna alkafaaratu, ana alkafaara tajibu fi ma waraa haadaa wa. Ayib. Wadahaba alimaama, imaamkii wuxuu ku tagay Maalikin ah ilaa annahu shani tajibulkafaarada, kafaara inay waajibaysa ayuu ku tagay, mutlaqan, iyadoo aan la kala qaadan, bilfidri ay ku waajibaysa. Wabihi qolkan qabidiisa qaala Duhriyu uu yidhi, walawsaaciyu uu yidhi, wathawriyu uu yidhi, wa Abu Thawrin uu yidhi, wa Isxaaquna uu yidhi, Ibnu Rahabeygii waa. Wastadalla man wuxuu daliishaday, qaala yidhi man bianna alkafaara laa tajibu, kafaara ma waajibaysa yidhi, ilaa biljimaaci mooyaane, bianna alasla cadamu wujuubilkafaarati, waa kafaarada waajibideeda waa waajibitaankaasoo labaaya u ahaa, ilaa fii maa iladii ladigii dhexdiisa maahane, warada fiihi maaga dhexdiisa asharci uu ku soo arooray. Waqad warada sharcu, sharcigana waa soo arooray, fii iijaabilkafaarada, kafaarada la eheysiinteediiuna ku soo arooray, filjimaaci lagu waajibiyo, khaasatan gaar ahaan liqaladi amrihi, jimaaca amarkiisa adkaashihiisa dartii. Fabaqa maa ayaa haray, fabaqiya maa ayaa haray, siwaa maaga oo jimaaca ka soo haray, calal asli uuna haa ku haray. Wa huwa asalkan alqadaa'u, qado waay, maca cadami wujuubilkafaarati, kafaaro waajibnimadeeda wujuubkaasi waayintiisa mici iyadoo lala qabo waa.
Macnaha wuxuu yidhi Imaam Maalik wuxuu ku tagay buu yidhi Maalik bnu Anas, imaamu daarilhijra, kafaare inay waajibayso mutlaqan, afur inay ku waajibayso, ha jimaaca ma yuusan jimaacin. Macnaha qadan waa laga kafaaran, way waajibaysa, saasuu qaba asiga. Qolkan Maalik uu qabo marka uu ku tagay ayaa Zuhri iyo Awsaaci iyo Thawr iyo Abu Thawr iyo Isxaaq ibnu Raahibey ay yidhahdeen ayagan saasay qabaan. Qofka yidhi kafaaro ma waajibaysa ilaa jimaac mooyaano waa madhab shaaficiyiine, madhab shaaficiyati waaye. Macnaha asalka horta kafaarada inay waajib tahay waayidiidii inuu yahay hay, ilaa waxa sharcigu ku soo arooray maahane. Sharciga waxaa ku soo arooray kafaarada la waajibinteeda ayaa ku soo arooray, oo jimaaca dhis lagu waajibiya, gaar ahaan ilaan jimaaca arrinkiisa waa adag yahe. Wixii haray marka oo asalka xaggiisa ku haray, asalka waa qadiya loola jeedaa. Macnaha kafaaro waajibnimadeeda oo la waayay miciidoo lala qabo waa. Wuxuu yihi kayfiyatul kafaara, kafaarada kayfiyadeeda, seba loo kafaaro gutaa. Wa amaa idaa afdara saa'imu, saa'imka haddii uu afuro, biljimaaci uu ku afuro, faqad ittafaquu, fuqahada waxay ku heshiiyeen, calaa anna fiihi, saa'imka dushii, alkafaaratu inay ahaatay, wahiya kafaaradana muratabatun, way dhismaysaa, ka kafaarati dihaari, dihaarka kafaaradiisa oo kale. Wayajibu calayhi, saa'imka dushii, awalan, marka hore waxaa ku waajibayo, an yuctiqa, saa'imka raqabatan, qoor inuu xureeyo. Fa in lam yajid, uusan helin, fa innahu saa'imka yasuumu shahrayni, inuu soomo shahreynko mutataabicayni, xiriiraan. Fa in lam yajid, haddii uusan helin saa'imka, fa innahu saa'imka yudcimu 60 miskiin, 60 miskiin ayuu quudina. Walaa yajuusu lahu, saa'imka, alcuduulu, weecasho uma banaana, can qaslatin laga weecdo, ilalati tii loo weecdo, taliilatiida haa qaslada la xiriirto, ilaa bacda alcajzi, tabardhigid mooyaanu, canhaa qisaasha xaggii laga tabar waayo, kamaa sidii huwa maaguba alxaalu xaalka uu yahay fil waajibi uu kuyi waajibko almuratabi dhismay waa. Macnaa kayfiyatulkafaara waxa waayuu yidhi ninkan saa'imka waa afuray, jimaac ayuu ku afuray. Fuqahadu waxay isku heshiiyeen buu yidhi ninka saa'imka inay kafaaro dushiisa ay ku waajibayso ayay ku heshiiyeen, ilan jimaac uu sameeyey. Kafaarada marka way kala ratibmaysaa, kii zawjadiisa dihaaray kafaaradiisoo kale waa. Macnimaa wuxuu yidhi, waa masaladii fiqiga waaye, anti calaya ka dahri ummi kii yidhi oo kale waay, waa hooyadii oo kale iga tahay, iga tag, kii saas dhahay oo kale waa. Ma ninka dushiisa waxaa ku waajib marka ugu horeydo addoommaa inuu xureeyo oo mu'mino ah oo saliim ceeba ka nabad gashay. Haddii uusan helaynin addoon uu xureeyo, 2 biloodo xiriir ayuu soomayaa. Faman lam yajid fa siyaamu shahrayni mutataabicayntii waa. Haddii uusan awoodin 2 bilood xiriir inuu soomo, yaa 60 miskiin ayuu quudinayaa. Fain lam yajid fa siyaamu shahrayni mutataabicayni waa. Macnaha ninka kan saa'imka uma banaana oo kafaarada ay ku laasintay inuu ka weecdo qaslad, uu u weecdo qaslad kale oo qasladii hore la xiriirta. Mathalan, macnaha qoor xuranteedii baa ninkan kuw laga rabaa, taas kamau bilaan waayo. Wuxuu falaa laba, yani 2 bilood xiriir buu soomaaya. Inuu addoon xureey in kalena kama tawar waynin, marka ma aadi karaayo shahrayn mutataabiciin, ma aadi karaayo. Ama 2 bilood xiriir inuu soomo ayaa laga doonaya, uma guuri karo, 60 miskiin oo quudina ma dhihi karaayo waa. Laakiin markuu tawar waayo waa guuri karaa. Adoon uu xuray waa ka tawar waayo, waa guura, 2 bilood inuu soomo guura oo xiriira.
2 bilood soonkooda oo xidhiiran waa ka tawar waay. Kadib marka miskiinta inuu qudi waayayaa waa saas. Wadaalika amarka limaa ayilidii ladigii uu ahaaday xadiis rawaahu maaga Albukhaariyu u wariyey oo Muslimuna u wariyey, can Abi Hurayrata ay ka wariyeen radia allahu canhu annahu Abaa Hurayra qaala, Abu Hurayra inuu yirina ah waa damaaga, jaa rajulun ayaa ila nabiyi u yimid sala allahu calayhi wasalam, faqaala rajulkii wuxuu yidhi: halagtu, waa aan halaagsamay, yaa rasuulallaahi, rasuulkii Ilaahayow. Qaala, faqaala nabigu wuxuu yidhi: wamaa ahlakaka? War heedha, maxaa ku halaagay? Qaala rajulku wuxuu yidhi: waqactu aniga calaa imra'atii, zawjadeyda ah, fii Ramadaana aan ku dhacay. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: hal tajidu, maa ma helaysaa maa oo tuctiqu adiga aad xoreynayso raqabatan qoor? Qaala rajulku wuxuu yidhi: laa, maya, ma helaya addoon aan xureeya. Qaala nabigu wuxuu yidhi: hal tastadiicu, ma awoodeysaa, an tasuuma shahrayn mutataabiciin, 2 biloodoo xiriiran inaad soomto? Qaala rajulku wuxuu yidhi: laa, maya, ma awoodi karaayo. Qaala nabigu wuxuu yidhi: fahal tajidu, adiga ma helaysaa oo ma awoodaa, tudcimu adiga 60 miskiin inaad quudiso? Qaala rajulku wuxuu yidhi: laa, maya. Fasakata uma jalas. Nabigu waa ka aamusay kadib ninka asaga ah. Kadib marka waa iska fadhiistay asagii. Fa utiya annabiyu, waxaa loo keenay sala allahu calayhi wasalam, bicaraqin, dembiil ama maroogsin ayaa loo keenay. Dembiishaasoo fiihi ama maroogsinkaasoo fiihi, maroogsinka dhexdii, tamrun uu ku jiro. Faqaala wuxuu yidhi: tasadaqa adiga bihaadaa, kan adiga sadaqayso orod. Faqaala rajulku wuxuu yidhi: aclaa afqara mina atasadaqu? Soo qadar aniga ma sadaqaysanaa aclaa, mid sareen badan miyaan ku sadaqaysanaa, afqara mina, anaga xaggayna ka faqiirtinimo badan, qof anaga naga faqiirtinimo badan aan ku sadaqaysanaya miyaa jiraba? Famaa bayna laabatayhaa Madiino, labadeeda baal beenkii ahlu beytin ma ahaan ahlu beytku ahwaja ilayhi, dacaamkan u baahnaasho badan, mina xaggaynana uga dhibaato badan. Fadaxika annabiyu, waa qoslay sala allahu calayhi wasalam, xataa badad anyaabuu, nabiga micidiisa ilaa ay ka soo muuqatay. Uma qaala wuxuu yidhi: idhab, adiga tag, fa adcimhu, dacaamkaani ahlaka sii, buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Macnaa arrinkan waxaa u daliil mudan xadiiska Bukhaari iyo Muslim, Abi Hureyra ay ka warinayaan. Nabiga baa waxaa u yimid nin baa u yimid, markaasaa wuxuu yidhi: halagtu yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahiyo, waan halaagsamay aniga. Maxaa ku halaagay, buu yidhi nabiga. Markaasaa wuxuu yidhi: zawjadeediiyan ku dhaco ayaan jimaacay iyadoo Ramadaan lagu sugan yahay, taana lama ogoleen. Markaasa wuxuu yidhi: adiga ma helaysaa addoon adiga inaad xurayso? May, ma helaya, buu yidhi. Haddana ma awoodaa adiga 2 biloodoo xidhiira inaad soomto? Maya, buu yidhi. Haddana ma awoodaa adiga 60 miskiin inaad quudiso? Maya, buu yidhi. Hee wadoon haddii markaas uu soo laablaabay rasuulka waa ka aamusay ninkii asaga. Haddii rasuulku mar aamusay ninkii asagane, rasuulka agtiisa iska fadhiistay. Marka asagane sidii loo fadhi, loo fadhi, loo fadhi, waxaa loo raadinaa nabigu. Markaasa waxaa loo keenay maroogsin weyn oo timir ku jirta loo keenay. Maroogsin waa la yaqaanaa, gaar ahaan reer baadiyaha isticmaal, reer magaalka ay markaas boosas ka qaataan. Marka maroogsin weyn oo timir ku jirtaa loo keenay. Markaas rasuulku wuxuu yidhi: timirtan qaado, way kaa gudaysaa, adiga sadaqayso. Timirta waa ka keen ninkaas. Markaas wuxuu yidhi: mid anaga naga faqri badan ku sadaqaysanaayo miyaa jiraba? Magaalada Madiino labadeeda baal ama labadeeda buurood ahlu beyt oo dhibaato badan dhacamkan anaga xaggeena uga dhibaato badan ma jiro yiri, anagaaba u baahanba. Markaas annaga waa ku qoslay calayhi salaatu wasalaam ilaa rasuulka micidiisa ay ka muuqatay. Markaas wuxuu yidhi: warbaha qaado, ahalkaaga qood, bur nabiga calayhi salaatu wasalaam, way kuu gudaysaa. Marka waa ninkaas yani ku gaarabay ah arrinta ayada. Kafaaratu lmar'ati, haweeneyda kafaarahada maa yatacallaqu bihi waa haweeneyda iyadana kafaarada markaasina dusheeda ahaa.
Marka waana khilaaf badan waa ka jira masalada. Wa haadihi lkafaaratu, kafaarada tan, allatii kafaaradaasoo dakarnaa anaga xaalatiida aan soo sheegnay, tajibu kafaarada cala arajuli ayna ku waajibaysaa, calaa nafsihi, rajulka nafsadiisa ayna uga waajibaysaa, can nafsihi waa faqad oo kale. Wa ama almar'atu, haweeneyda, falaa shaya calayha, dusheeda wax kafaara ma lahan, fii asaxi alaqwaali, aqwaasha tan ugu ansixida badan dhexdii haddii anaga aan ku socon, cinda alfuqahaa'i oo ku asax ah. Macnaha wuxuu yihi kafaarada oo tan ah oo hadda anaga aan soo sheegnay way waajibaysaa rajulka ay ku waajibaysaa can nafsihi, ya ha uu ka kafaareeya ay waajib ku tahay keligiis. Amaa haweeneyda wax dusheeda ahaaday ma jiro. Ya fii asaxi alaqwaali cinda alfuqahaa'i haddii anaga aan qabano waa ku waajibaya ma jiro. Ilaa iyadu waxay ku afuraysaa bo ilaajinta dakarka farjigeeda lagu ilaajiyo fakta hore oo dakarka aan farjiga la gelininba ilaajka koowaad ayuu ku afuraysaa iyada. Dukuulu jawfin min manfadin maftuuxin ila aljawf, macnaha ayuu ku afuraysaaba. Markaasa jimaaci wuxuu dhacaya iyadoo mufdir oo markaas saa'imad baan bayaanbo, marka iyada wax ku waajibaya ma jiro. Ee kafaarada rajulka oo faacilka ah, ilaan gabadheeda mafcuulo le waay mugta, mafcuul waa iyada. Ninka faacilka oo jimaaca sameeyey ayaa markaasina kafaara ay ku waajibaysaa waa. Dayib, aljimaacu jimaac fii yowmeyni, laba maalin dhexdii la jimaaco, yowmeenkoo mukhtalifayni kala duwan. Haadaa maa yatacallaqu bihi waa jimaacaas wixii ku tacalluqaayo ayaa halkan looga hadlaya. Wa idaa jaamaca alinsaanu, insaanka haddii uu jimaaco, fii yowmeyni, laba maalin dhexdii, fa innahu ina alxaala washani yajibu calayh, insaankaas dushiisa waxaa ku waajibaya can kulli yowmi, maalin walba xaggii, kafaaratun ayaa ku laasimayso, lianna kulla yowmin cibaadatun, cibaado waaye, cibaadadaasoo mustaqilatun oo gooni ah, can ilyowmi maalin xaggiinana ka banaan yoomkoo laaqare ee kale. Calaa maa haddiin ku socono aniga dahab ilayhi maaga xaggiisa jamaahiirulfuqahaa'i, fuqahada mucdamkooda ay ku tageen. Minhum jamaahiirta waxaa ka mid ah almaalikiyatu aa ka mid ah, washaaficiyatu aa ka mid ah, walxanaabilatu aa ka mid ah, waldaahiriyatu aa ka mid ah, bikhilaafi haa maa low takarara saa'imka aljimaac haddii uu soo celceliyay khilaafsan fii yowmin uu ku soo yoomka waaxidin oo mid ah, fa innahu shanihi laa talzamuhu, insaankaasi kuma laasimayso ilaa kafaaratun, kafaara mooyaane, kafaarada waaxidatun oo mid ah. Calaa maa haddaan qabana dahab ilayhi maaga Abuu Xaniifata uu ku tagay, wamaalikunna uu ku tagay, washaaficiyu uu ku tagay, liannahu insaankaas fi lmarati maradu athaaniyati lam yakun insaanka saa'ima maba aheen, wa inamaa kaana insaanka mufdiran buu ah. Macnaa nima wuxuu samaynayaa iyadoo maalin Ramadaan lagu sugan yahay zawjadiisa ayuu jimaacayaa laba maalin kala duwan. Maanta uu jimaacay, biran waa jimaacay. Laba kafaara miyaa waajib ah amise hal kafaara le waa? Ama maalin iyo laba iyo saddex ka badnaasho badan buu jimaaca. Mar kafaarada hal miyaa mise inta mar oo jimaac uu soo celceliyey kafaara markasoo noqnoqonayso? Macnaa wuxuu yidhi haddii insaanka uu jimaaco zawjadiisa iyadoo maalin Ramadaan ah, laba maalin hadduu jimaaco, waxaa duus ku waajibaya maalin walba kafaaro ayaa ku laazimay. Maanta ma jimaacin waa kafaaray leedahay, beri ma jimaacin waa kafaara ku waajibaysa, maalinta ka dambeysa, maalinta ka dambeysa sidoo kale, wahaakada. Maxaa dhacay? Lianna kula yawmin cibaadatun mustaqilatun waay can alyawmi alaakhar. Macnaa maalin walba waa cibaado oo mustaqila ah, maalinka kale ka banaan, waa cibaado madax banaan macnaa waayuu yidhi. Sida jamaahiirul fuqahaa ay ku tageen sidaas waa.
Jamaahiirta waxaana ka mid ah Maalikiyadii iyo Shaaficiyadii iyo Xanaabiladii ka mid ah iyo Daahiriyada, madhabka Daahiriyada cidda qabto ayaa ka mid ah. Waxaa laakiin khilaafsan buu yidhi haddii jimaaca uu soo noqnoqdo ay khilaafsan tahay, macnaa maalin kaligeeda ayaa zawjadiisa dhowr mabuu ku naqnaqday, maalintan kaligeeda ayaa laba iyo saddex iyo afar uu ku naqnaqday. Ma ku laazimeeya marka ninka asaga ah ilaa hal kafaara a ku laazimaysa, ilaa maalintaan dhex joognaa sooma, isla maalinkiinan ku sugannahay, isla maalinkan kaliga haddii dhowr mar u jimaaco walow tobanba ha gaartee, hal kafaara la ku laazimaysa, way khilaafsan tahay. Arrinkaasna waxaa ku tagay Abu Xaniifa iyo Maalik ibnu Anas, Imaamu Shaafici. Maxaa dhahay? Fiiri, marada labaad dhexdeeda ninkan maba ahaynba saa'im ma ahayn mo, ilaa maradii koowaadba markaas mufdiru ku noqdayba, mar labaad uu jimaacay, marka labaad uu jimaacay, markaas nin sooma maba ahaynba, ilaan berigii koowaad uu ku afurayba. Wa inamaa kaana mufdiran, waa nin mufdiran buu ahaa. Saasay marka culimmada sheegeen buu yidhi. Waa bikhilaafi maa khilaafsan low takarara asaa'imu aljimaaca, haddii fii yowmin uu soo celceliye khilaafsan yomko waaxidin oo midha, fa innahu ina alxaala wa shaaniya laa talzamuhu, saa'imka kuma laasimayso ilaa kafaaratun, kafaara mooye, kafaarado waaxidatun oo mid ah, calaa maa ayoladii ladiigii haddii annaga aan qabano dahaba ilayhi maaga Abuu Xaniifata uu ku tagay, wamaalikun uu ku tagay, washaaficiyu uu ku tagay, liannahu saa'imka fi lmarati maradu athaaniyati ee labaad lam yakun saa'iman ma ahayn, wa inamaa kaana saa'imka mufdiran ayuu ahaa. Saasuu yidhi. Waa kayfiyatu qadaa'i Ramadaana siyaami, kayfiyatu qadaa'i siyaami Ramadaan wama yataratabu cala taakhiirihi. Hada wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu watacaala aclam.